Waa qisa Tufayl ibnu Camar Addawsiy, saxaabigaasi la odhan jiray Tufayl ibnu Camar Addawsi, qabiiladiisa oday u ahaaya, nin gabyaaya ahay oo xikmad badan, ayaa iska soo cimro tegey. Dabeetana wuxuu Maka ku soo beegmay wakhti siyaaj iclaami uu ka jiro, cunaqabatayn aan idhaahdo xooggan oo xagga miidiya ahi ay haysato Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ay ku guulaysteen nimankii Quraysheed inay dadka ka dhaadhiciyaan inuu nin ama sixiroola ama khatari uu joogo oo loo baahan yahay qofku inaanu hadal ka maqlin. Maaha inaanu raacin, waa inaan codkiisu ku soo gaadhin. Tufayl ibn Alcamar Addawsi oo nin weyna oo odaya oo reer u talin jiray oo gabayaaya oo la yaqaanaa, wuxuu leeyahay warkii siday igu akhrinayeen waxay gaadhsiiyeen inuu dhagaha fura soo gashado. Cudbi intuu goosto inuu labada dhagood fureeyo, uu isleeyahay bilaaba a iska soo horbaxdaan yaad codkiisa maqli. Uu tegayo ama uu socdo ama caynkaase, waa haddiiba coincidentia si uuna hayru caadiya ay isuga soo horbaxdaan, yaydan codkiinu isku soo iyo codkiisa aad maqlin. Wuxuu leeyahay markii aan meeshii yimi haddana wuxuun baan rumaystay, war nin weyn oo caqli labaatee maxaa furtan dhagaha kaa geliyey? Nin weyn oo waxa xun iyo waxa san kala garanaya, nin weyn oo gabayga iyo kohaanada iyo warka dadka kala saari karaya, maxaa dhagaa kuu fureeyey? Furtaan iska tuuray buu yidhi. Dabeetana intaan u tegey baan ku yidhi buu yidhi, bal waxaad adigu hayso ee dadka u sheegaysa ii sheeg. Nabigu calayhi salaatu wasalaam tawxiidkii buu soo bandhigay, wuu islaamay. Bimujarad inuu islaamay oo ah inuu fahmo islaamnimada iyo waxay xambaarsantahay, oo ah inuu ashahaato, ayuu wuxuu qaatay go'aanka ah mas'uuliyaddu saarantay isaguna maanta laga bilaabo inuu diintan dadka ugu yeedho. Cilmiguu bartay waa intaa yar uu Nebi Moxamed la joogay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu nebiga ka codsaday ama ka warsadayba in Ilaahay subxaana wa tacaala uu alla u baryo, tolkiibuu ku noqonayaa iyo in diinta tolkii aqbalaan. Tufayl ibni Camr Dawsi dib buu u laabtay, tolkiibuu u tegey, diintuu ugu yeedhay, waa la hadlay, meedhadh yar mooyaan waa laga dhaga adaygay, waa la maqli waayey. Markii la maqli waayey muu is odhan dee wataa cidi kaa dhegaysan weyda, adigu xilkiina gudatay, waajibkiiska riday, cidina kaa dhegaysan weyday. Ee waa qof muslim oo sida hamiga diinta tan iyo inuu cid gaadhsiiyo, aan ku qanacsanayn mujarad in la diidayoo qura. Isagoo cabanayuu nebiga ku soo noqday calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, reer Dows gaalnimadii waa ku madax adeygeen iyo ay wadeen, imaqli waaye, Ilaahay u bari ina Ilaahay bele ku soo dejiyo, habaar dadka diiday inay wax islaam dhegaystaan, habaar. Xadiiska Bukhaari siduu sheegaya, saxiixiinkaba ku yaalla, Bukhaari iyo Muslimba, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Allaahuma hdi dawsan waati bihim. Halkii laga sugayay inuu habaaro, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Ilaw reer Dows soo hanuuni, iyagoo muslimana ay ii yimaadaan. Waa u duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa ku noqday isagoo weli dareenkii qaba oo dacwaddii sii wada. Culamaai taarikh waxay yidhahdaan 70eeyo 80eeyo qoys isagoo wata ayuu markii dambe nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimi oo soo wada islaamay. Ragguu wato yaa ka mid ah diinta Alla inugu anfacayba kuwiina soo gaadhsiiyey. Abaa Hurayre soo ma maqashaan? Abaa Hurayra waa min qabiilati Daws, waa Dawsi. Abaa ka mida ragguu keensaday Tufayl bni Camar Dawsi, dadkuu diinta gaadhsiiyey. Bimujarad inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam rumeeyey ayuu wuxuu xambaaray hamiga ah inuu diintan qaado oo uu cid kalen gaadhsiiyo. Su-aasha isweydiinta le waxa weyaan, innagu imisaynu diinta ku jirray, imisaynu se gaadhsiinay? Intaad muslim ahay, intaynu diinta tan haysanay, intaynu hamiga. Qisatu Abi Dhar Alghifaariy, saxaabigii la odhan jiray, laba xadiid oo midna Bukhaari iyo Muslimba wada warinayaan, Ibn Cabaas leeyay, midna Muslim keligii warinayo, oo bacdi nuqaad ikhtilaaf uu ka jiro, jamcintoodana aanay fududayn. Si kastaba ha ahaatee, haddaynu intaynu inagu uga dan leenay soo qaadanay ka ku yaalla Bukhaari iyo Muslimba.
Abidar Alghifaari nin xaq raadinayuu ahaa. Akhiiran wuxuu yimi magaaladii Maka ahayd, isagoo fii dannisu isagu u malaynayo, sheeganaya inuu yahay rubcu lislaam fii waqti isagu fii xuduudi cilmi bay culammadu ku fasiraan inay ahayd, laakiin dad kaloo iyana sheeganayaa jira, waayo waxay ahayd cahdi dadka muslimiinta ahay la cadaadinayo oo wax waliba ay qarsoon yihiin, oo dadka u yimaada nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu islaamnimada u laqino uu yidhaahdo tolkaa iskaga noqo oo markaad maqashaan inaan guulaystay ii kaalaya. Abidar wuxuu leeyahay waxaan imi anigoo rubculislaama buu leeyahay, islaamkaba kii afreeya saddex un iga horraysaba. Abidar Alghifaariy magaalada Maka buu soo galay. Maka wuxuu soo galay iyadoo iclaamkii aynu sheegaynay taagan yahay, qof islaam sheegan karaa aanu jirin oo cidi ku dhawaaqaynin. Magaaladu iska soo galay isagoo iska aamusan. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan cidna waxmaan weydiin buu leeyahay. Dabeetana markii dambaan mid daciifsaday buu yidhi, mid dadka ka mid aan siri buu yidhi, kaasi waa iska daciif, waxna ma oge, kaa haddaad iska weydiiso tidhaahdo war ninka saabiga ah, ninka diinta cusub sheegaya xagguu joogaa, malaa waa iska kaa xil qarinaya. Midaan yaro daciifsaday buu yidhi, markii dambe ku yidhi buu yidhi kasaabiga Maxamed xagguu joogaa, waaba igu qayliyey buu yidhi. Kiina kor buu qayliyey, hada saabi hada, bal kan diintii ka baxay ee caynka waaba lagu soo xumo, waa la tumay. Bimujarad inuu cid weydiiyey xagguga laga helayaa ayaa lagu tumay. Sidii loo garaacayay buu Cabbaas soo gaadhay. Dabeetana wuxuu ku yidhi war ninkanaa garaacaysaan ma garanaysaan? War ninkani waa nin Khifaara. Khifaar waa qabiilooyinkii dhaca iyo caanbaxay, isla markaasi waa nin qabiilkiisa ay yaalliin waddada ay Qurayshi safaradooda mariyaan, safarka Shaam marka lagu socdo waddada la maro qabiilkiisa degan. Quraysh mantaqii ay fahmaysay buu Cabbaas kula hadloo ah, hadda kama idan maarmin buu leeyahay Shaam inaa u safartaan, ninkaa tumaysaana waa nin Bani Khifaar ah. Markaasaa layga foqay buu yidhi oo gacanta layga qaaday. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan markaa, gaar ahaanta saxiixeynka waxay sheegaysaa meesha isagoo iska fadhiya inuu soo maray Cali ibnu Abi Taalib oo nin yari uu arkay ninkan qariibkaee meesha iska fadhiya ee iska qariibnimadu ka muuqato. Markaas ku yidhi mala maad inakeen, waa iska dabagalay, maana wada hadal buu yidhi. Gurigii buu geeyey, habeenkii buu marti sooray, subaxii buu alaabtiisi iyo wixii qarbadkii yaraa intii uu biyaha ku sitiyey wixiisii buu iskala soo noqday. Abidar maga wuxuu ku soo noqday makadiisii, beytkii meeshii. Kii dambu haddana Cali soo maray ninkii oo war weli miyaad helin buu yidhi ciddii aad daydayaysay, inakeen. Waa kaxeeyey. Habeenkii labaadna waa casuumay, waa soo noqday. Habeen saddexaadkiiba haddana ninkii arko cidlada iska fadhiya, Calaa haddana casuumay. Markii dambe wuxuu ku yidhi miyaad ciddaad u helisiyo waxba toona helinoo, waxaan rabo waan ku weydiinayay, ballanqaad buu yidhi inaad qarinayso. Waa kuu qarinayaa buu yidhi, waxaan doonayaa buu yidhi ninka diinta cusub la yimi iyo caynkaasiya soo dabagal buu yidhi, halkaan ku socda weeyaane, waxaan ka shakiya haddaad arka buu ku yidhi. Riwaayaadka qaarkood waxay leeyiin wuxuu yidhi sidii nin biyo qubayaan iska dhigayaa, markaa faham meeshu waa minaysantahay, isku imanin. Riwaayaadka qaarkoodna wuxuu odhanayaa kabahaan hagaajisanaya, haddaad aragto anigoo kabahayga tumtumayo hagaajinaya, waa ma hagaagsane saa ogow, sidii baan ku dabagalay buu yidhi. Waa laba nin oo isdaba socda oo qura wada socda oo qarsoodigu uu gaadhsiisan yahay inaanu sheegan karin meeshay ku wada socdaan. Kadibna astaantiiyo waxbuu tusay, sidii buu ugu yimi nebigu calayhi salaatu wasalaam, su-aalihii waday weydiiyey. Xadiidka waa soo koobaynaa, maxalushaahidkaynu soconnaa. Maxalushaahidka waxa weeyaan wuu islaamay. Markuu islaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u tilmaamay inuu tolkii ku noqdo marka uu maqlo inuu guulaystay uun inay u yimaadaan, waayo nima qariiba oo aan u dhalan magaalada oo caynkana dacwadda culaysunbuu kuyo cidima ilaalin karayso. Wuxu uhi waa noqonayaa, laakiin wuxuu dareensanyay dacwadan mas-uuliyaddeeda inuu la asrakhanna biha, waa ku dhawaaqi doonaa buu yidhi, Quraysh dhexdeedaan kaga sii dhawaaqi doonaa. Dib buu soo laabtay. Dabeetana intuu Maka is dhex taago ashhadu an laa, meeshii guriga nebiga lagu socdo la qarinayey ayuu wuxuu isla dhex taagay inuu ashahaada kala. Dabeetana waa lagu boobay dagaalkii.
Cabaas ba haddana ku soo baxay. Waa ninkan aad tumaysa, waa nin reer Khafaare, miyaydan garan? Waka waa laga tegay. Tegi maayo buu yidhi, la asrakhana biha, waa ku dhawaaqaya. Maalin saddexaad dibuu haddana kaga dhex dhawaaqay, sidii oo kalea loo tumo. Haddana Cabaaskii baa loo bixiye, uu ka tegey. Yacni bimujarad inuu islaamay ayuu wuxuu dareemayaa dacwadan in mas-uuliyadi ka saarantahay, walow lagu dilaya ama naftiisa dhibi ka soo gaadhayso ama mushkiladi ka soo gaadhayso, ay rakhiis la tahy. Wuxuu arkayaa ammaanatun calaa caatiqihi inay tahay inuu dadkan kelimatu tawxiid ugu yeedho, mahma kaanat iduruuf, ama hala dila ama hala daayo ama wixii la doona hala sameeye, intuu dacwo gaadhsiin karo ama diin gaadhsiin karo inuu gaadhsiiyo. Waxay ahayd baynu leenahay bimujarad inuu qofku jundi muslima noqdo, dareenkaa inuu islaamay baa wuxuu gaadhsiinaya baaro diinta tan inuu dadka u sheego. Haddaynu qiso saddexaad Saxiixu Muslimka ku taalla soo qaadano, Damaad Alasdi, saxaabigaasi war badan baa soo gaadho sheegaya iclaamkii dee meesha lagu haystay ee dadka la khuuqiyey Nebi Maxamed inuu nin waalan yahay oo jimaniya wuxuun galeen ama balaayo kaluun haleeshay oo qof derderan oo waxu yaro dhiman yihiin inuu yahay. Waxaan u imi buu yidhi, kollayba ma ka gaadhaye, bal ninkaa intaad raadiso waa intaasoo Ilaahay gacantaada ku caafimaad yahay, waxbuu tuftufi jiray, aad bal waxoogaa ku akhridid. Qoladii fii zaman aljaahiliya jibankan iyo waxaan ilaa weligeedba waxbaa lagu tufi jiray, mid saxa iyo mid qaladaba, kiniisaddaa ku tufto, muslimkaa ku tufo, qaar kalea ku tufo, waa loo fooxiyaa. Waxaan sidhi buu yidhi, bal waa intaasoo Ilaahay gacantaada ku caafimaad yahay, aad waxoogaa ku waa soo raadceeyo. Waanu imi buu yidhi. Waxaan ku idhi buu yidhi, niyo waxaan maqlay in xanuun ku hayo, dee waxaan rabaa inaan waxoogaa kugu tufee, maxay kula tahy? Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Iclaamku markuu wax buunbuuniyo siduu bini aadamka u bedelo, ninkii dadba ugu caqli badnaa, Ilaahayba basharka ka dhex doortay, rasuul iyo nebi ahaa, ummaddan dhan loo soo diray, ayaa iclaamku dadka wuxuu ka dhaadhicinaya inuu nin waalan yahay, inuu nin waalan yaho waxu dhiman yihiin. Kadib markaanu imi buu yidhi, waxaan idhi buu yidhi, waxaan maqlay in dee xanuunku soo gaadhay, waxaan rabaa inaan waxoogaa kugu tufo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam khudbat alxaaj ayuu akhriyey baa la yidhahdaa, ina alxamda lilahi naxmadu wanastaciinuh, khudbadaasuu akhriyey, man yahdi illaahu falaa haadiya lah falaa mudila lah waman yudlilhu falaa haadiya. Khudbadaasuu nebigu akhriyay alayh salam biriwaayaatiha almukhtalifa. Axaadiista qaarkood xamdale iyo intaas, axaadiista qaarkood waa ka yara dheerayaan. Naska Saxiixu Muslim uu ka gaaban yahay, ama dhammee ama gaabe, adigu saa doontaba bal nusuusta isugu duduwo. Khudbat alxaaj ayuu nebigu ku akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu ku yidhi, acidhaa calaya, iigu celi. Markaasuu ugu celiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ku yidhi, acidhaa calaya, iigu celi. Mar saddexaad buu ugu celiyey. Wuxuu yidhi, anigu gabayaa waan arkay, oo sixroolo waan maqlay, oo kaahin waan maqlay, oo kan waan maqlay, waa warkanaad sheegaysaa intaa midna uma eka. Dee nin waalan haddaad hadal saddex goor tidhahda ku celi, buu ku derderi lahaa. Marka hore markuu wax kuu sheego nin waalan haddaad tidhaha ku celi, wax kaloo haddana akhrii lahaa. Dee mar labaadka haddaad tidhaha ku celi, wax kaluu sheegi lahaa. Waxaa muuqataa ninkani nin waalan inaanu ahayn nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo muuqda waxaanuu ka hadlayaa khudbatulxaaj waa tawxiid iyo xamdale iyo istikfaar iyo tashahud. Wuxuu ka warramayaa inay tahay mantiqii dacwada islaamigahaba wixii uu dadka ugu yeedhay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Calaa kullin meeshaan u socdaa waxa weeyaan, wuu islaama. Damaamkii rabay inuu wax ku tufo nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu islaamay. Markuu islaamay ayuu wuxuu ku yidhi, keen gacanta, baycan kula gelaya, heshiis baan kugula gelayahay, waa islaamkan qaadanaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu heshiiska la galay buu wuxuu ku yidhi, wa calaa qawmik, keligaa ma rabo, tolkaana heshiis ugula gal. Waa ninka hadda islaamay ayaa laga rabaa dacwaddaa inuu xambaaro oo qabiilkiisii intuu u tago inuu isagu diin gaadhsiiyo. Ninkaa hadda islaamay ayaa la rabaa inuu xambaaro diinta tana uu gaadhsiiyo tolkii, oo uu nebigu rabaa inuu heshiis hadda kula galo calayhi salaatu wasalaam. Markaasu wuxuu yidhi, wa calaa qawmi, naftayda iyo tolkayba labadaba waa kugula gelaya. Tolkiina wuu gaadhsiiyey diintii. Yani waxay ahayd dacwadda islaamigu fii cahdi asaxaaba oo fii jiili muslimiintiiyo koowaad wax la mida qariinu ila alislaam. Qofku inuu islaamnimada qaatay oo uu muslim noqday ayaa waxay ku fillayd Inuu daaci yahay, inuu diinta soo galay ayaa waxay ku filayd inuu daaciyey. Kuwa aynan arkayninna Qur-aankaa saasoo kale inooga sheegay. Yani saxaabadii la arkayay, bidhaantooda la yaqaanay, iyagaa ka warramay, axaadiistaa soo aroorisay. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam jin iyo insiba waa loo soo diray. Xataa jinkii rumeeyey dariiqadan buu isna maray. Jinku inay dariiqadan mareen iyaga axaadiis saxaaba inooga soo warisay ma jirto, laakiin Rabu samaawaati walardi baa ka warramay, iyana ka warramaya inay baabkanun wadeen. Saa daraaddeed baa Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Waid sarafnaa ilayka nafara min aljini yastamicuuna alqur'an falama xadaruuhu qaluu ansituu falama qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin qaluu ya qowmana ina samicna kitaaba unzila min bacdi Muusa musadiqa lima bayna yadayhi yahdi ila alxaq waila tariiqi mustaqiim ya qowmana ajiibuu daaciya Allahi waaaminuu bih yakfir lakum min dunuubikum wayujirkum min cadaabin aliim waman laa yujib daaciya Allah. Aayaadkaasi fii suurati Al-Axqaaf gabagabadeeda ku jira, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: "Waid sarafnaa ilayka nafara min", waxaad xustaa, Nebi Maxamed, oo dadka uga warantaa markii aanu xaggaaga u soo weecinnay koox jinka ka mid ah oo ay ku dhegaysteen baa Ilaahay leeyo, Qur-aankay dhegaysteen. Markii ay Qur-aanka maqleenna, war bal aamusa bay idhaahdeen, aamusa. Falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu, fiican u fahamna warkuu sheegaye. Markay aamuseene dhegaysteen Qur-aankiina, falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin baa Ilahay yidhi. Nebi Maxamed markuu Qur-aanka dhammeeyey, iyana ducaad bay ahaayeen, waxay bilaabeen inay tolkood u yeedhaan baa la yidhi subxaana wa tacaala. Yani Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa bimujarad inay Qur-aan dhegaysteen oo islaameen oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rumeeyeen, inay dareemeen mas-uuliyadda in dacwadan iyagana saaran tahay, inay xambaaraan markaaba oo cidda ka dambaysa. Cilmi intee laga bay barteen? Waxaa la sheeguun inay aamusays yidhahdeen oo Qur-aan dhegaysteen, intaasay barteen. Tii Qur-aankii uu nebigu akhrinaya calayhi salaatu wasalaam ayay barteen. Kadibna way laabteen. Waxay la laabteen: wallow ilaa qowmihim mundiriin qaluu yaa qowmana ina samicna kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alxaqi wa ilaa tariiqi mustaqiim. Kayow bay yidhahdeen, waxaanu soo maqalnay kitaab la soo dejiyey Muuse gadaashi oo wixii Muuse uu wadayna rumaynaya, xaqana dadka ku hanuuninaya iyo jidka toosan. Yaa qowmanaa ajiibuu daaciya Allah, tolkayow maqla Ilaahay subxaana wa tacaala kan diintiisa dadka ugu yeedhaya. Wa aaminuu bihi yakfir lakum, Allana rumeeya subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisaba, Ilaahay baa dembigiina dhaafayo, cadaabka idinka dhow. Yacni waxaan u daliishanaynaa un inaan fahamno, haddaynu insigii saxaabada a fahamnay, saxaabadii jinka ahaydna ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diinta ka dhegaysatayna inay mas-uuliyaddaa xambaareen bimujarad inay Qur-aanka maqleen. Bal aan eegna siiradii ambiyada Qur-aanka Ilaahay kaga warramayo iyo kuwii raacay ee nebiyada la socday. Nebi Nuux baa Ilaahay wuxuu inooga warramaya barnaamijkiisii dacawiga ahaa iyo siduu dadka ugu yeedhayay. Nebi Nuux Ilaahay wuxuu ka tilmaamaya inuu yidhi: "Innii dacawtu qawmii leylan wa nahaara." Ilaahayow, tolkay ama dadkayga waxaan u yeedhay maalin iyo habeenba. Shaqada tan ama programkaygu wuxuu ahaa wakhtiga la qabanayaa habeen iyo maalinba, wakhti aan dacwo ka fadhiistay ma jirin buu tilmaamaya. Nebiga caynkaa u dhawaaqaya, maxay jawaabtu ahayd ay ula yimaadeen? Falam yazidhum ducaa'ii ilaa firaara wainii kulamaa dacawtuhum litakfira lahum jacaluu asaabicahum fii aadaanihim wastakshaw hiyaabahum waasaruu wastakbaruu istikbaara. Ilaahw, yeedhmadaydiina firdhashun bay usii kordhisay buu leeyahy. Mar kastoo aan ugu yeedho diinta Ilaahay iyo Ilaahay dembi dhaaf inay weydiistaanba, dhagahabay furaystaan oo farahay dhegta geliyaan oo ma rabaan inay imaqlaan oo waa iska kay duuduubaan oo waa isweyneeyaan oo kibraan oo yacnii dheg laymar dhaadhiciya buu leeyahy. Qofka bini aadamkaa inta badan hadduu la kulmo dhaga adayga intan leeg, waxaad mooddaa inuu iska caajiso ama is idhaahdo, dee adigu xujadii ku ogtay waa kuwa kaa dhaga adayga, iyagay xilkooda tay. Laakiin waxaa Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamaya Nebi Nuux in aanu intaa ku joogine, inuu asaaliibtana uu gegediyey, wakhtigoo dhan ma ku isticmaalay. Haddana wuxuu is yidhi, malaa usluubkan hadduu socon waayey, This way hadday kugu geli weyday, other way tilmaam ama dariiq kale eeg, qaab kaloo aad dadka diinta ugu sheegto. Huma inii dacawtuhum jihaara, huma inii aclantu lahum waasrartu lahum israara. Nebi Nuux wuxuu leeyahy, Ilaahayow, kor baan ugu yeedhay oo hoos baan ugu yeedhay, waa la faqay, waa la shiray, waa u sheegay, kor baan calan ugu sheegay, si wal oo la sameeyaba, asaaliib kasta oo wax loogu yeedhi karo waan isticmaalay. Waxaana Qur-aanku inoo tilmaamayaa inuu yeedhayay 1000 caamin ilaa 50 sana, 1000 sannadood oo laga jaro 950 sannadood inuu dacwadaasi waday. Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa Nebi Nuux markaa barnaamijkiisa dacweed habeen iyo maalinba inuu ahaa, usluubku isticmaalayana inay ahayd wax kastoo possible ah. Waxaa Qur-aanku kaloo ka warramay mathalan ambiyadu inaanay fursadnaba dacwadooda dhaafaynin, aanu qofku ahayn markaan anigu jaaniska leeyay ama markaan.